Saliidda saasay isku wadataa. Sidaa haddaa madaxaaga u isticmaashid oo uu madaxaaga gogo iyo adduunyo sii wadaan ku yiraahday, isoowac, lacagtaada waa celis. Ma fahanteen? Dad fara badan oo run ahaantii aad iyo aad uga faa'iido igu soo noqnoqdaa jiro, lagama sheekeyn karo. Alaabtan haddii madaxaaga aa u marisid, uma baahna nafaqo kale, uma baahna wax kale. Tina iga go-eysa iyo tina saan iga iyo tina iga daadatay iyo dib dambe iskuguma imaanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two oo walaashiina Maryan, soo dhadhawaada. Aad iyo aad idiin salaamaya, qalbi qalbi idin leeyahay. Videogan deg deg aan kusoo duubay, anoo taagana idin duubaya, laakiin kaamirada rabaa inaan idinkugu wareejiyo. Awalan wejigayga rabaa inaan idinku salaamo, fahanteen? Soo dhawaada insha Allah. Waxaa idin keenay oo aan rabaa inaan idinka dabageeyo saliido taya leh, run ahaantii aan laga sheekeyn karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timaha haddii kaasi siibanayaan kow, haddii timahaaga ee muxuu ahaaye ee bixi laacsan yihiin, haddii timahaaga ee aflaaqa qabaan, haddii timahaaga ay waa u baahantay inay timaha madow kuu noqdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaba lagama sheekeyn karo. Marka waxaan ku leeyahay qalbi furan kusoo dhawow insha Allah. Waa ku hayaa saliid iyo weliba shaambadeeda iyo weliba conditionkeeda, saddex xabo is wadato oo aanan saliid bis ku koobneen. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dukaanka waa noo furan yahay, dukaanka idinkugu leexin doonaa, ma fahanteen? Insha Allah soo dhawaada, qalbi to qalbi idin leeyahay. Walaashiina Marina meesha idin fadhida, videoga boobsiisa idinkugu soo duubaya. Marka videoga idinkugu aadina hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Dee wakaasaa, soo dhawaada insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala hanoo caafiyo, inta caafimaadka qabtan Ilaah subxaana watacaala ha u ziyaada caafimaadkeeda, aamiin yaa rabbi idin leeyahay. So insha Allah qalbi furan, niyad furan kusoo dhawaada. Lambarkana shaashada ayaa oo idinkaga muuqda, waa ujeediin. Timahaaga sidaa ujeedid oo quruxda badan ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan kuri gogo hadday timaha joojiyaane, timo waxaa jira salka kasoo go-ay, sidooda salka ooga soo go-ay. Haddii intaa tintaada ay joojiso, waxaan ku tintaada inay bixayso shaki kuma jiro. Gabdhahaaga yararka eh, adiga, odagaaga, wiilkaaga waa u marin kartaa, wixii diidaysa ma lahan, ma fahanteen? So insha Allah soo dhawaada, qalbi to qalbi idin leeyahay. Insha Allah waa idinka soo dhisay, waa arki doontiin dukaanka idinkugu leexinaan keenaya insha Allah. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dukaanka wakaas waa noo furan, ma fahanteen? Shaambooyinka wakaas, conditionkii iyo weliba saliidii. Alaabtas kale ayadana wejiga lagu dhaqdaa. Waxaa waaye brushay wadataa, shaambadeeda, maasha Allah tabaaraka, lagama sheekeyn karo. Scrub waaye wejiga la marsado, kaaliska arag eh, face scrub waa, fitamiino fara badan oo ku jiro, wejigaaga nashaad dhaldhalaalay siinaysaa. Wasaqda ku jirto waxaan ku dhacdo arkaya banaanka kaa keenaysaa. Saabuunna kaagama baahna inaad ku dhaqdid haddaa labadan bis wejiga ku dhaqatid ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Shaambadaa marka rabaa inaa idinka dabageeyo, waxay wadataa shaambuu, waa koo, waa ujeedaa. Kana waa condition, waa ujeedaa, iyo saliidda saasay isku wadataa. Sidaa haddaa madaxaaga u isticmaashid oo uu madaxaaga gogo iyo adduunyo sii wadaan ku yiraahday, isoowac, lacagtaada waa celis, ma fahanteen? Dad fara badan oo run ahaantii aad iyo aad uga faa'iido igu soo noqnoqdaa jiro, lagama sheekeyn karo. Alaabtan haddii madaxaaga aa u marisid, uma baahna nafaqo kale, uma baahna wax kale. Tina iga go-eysa iyo tina saan iga iyo tina iga daadatay iyo dib dambe iskuguma imaanaysiin, ma fahantay? Marka waa kaasaa, saddexdaana is wadataa, waa ujeedin insha Allah, kasoo ka faa'iideysta. Haydhihin marina maxaa lagaga dhamaysta insha Allah. Waa kaasaa alaabta, waxaan kuli waa camiran tahay. Haddii aa u baahan tahay, meel walba adduunka dacladiisana waa laidinkugu keeni doonaa insha Allah, sida aan rajeynayo inay idin soo gaarto oo aad ka faa'iideysatiin. Madaxa bidaarta hataa waxaan ku waa laga shaqeeyay, ma fahanteen? Soo ma jeeda saliidda waa taas, si fiican waa iskaga arki kartiin oo maleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Ilma adeerayaalow, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, qalbi furan kusoo dhawaada. Alaabtaana waatana, waxaa waaye qaja, waxaa waaye dacar waaye, wejigaa lagu rugayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga haddii aad ku rugatidna kaale iska arey kuu noqonaysaa. Alaabtan waxaa waaye ayadana nafaqo waaye, scrub wejiga lagu dhaqdo. Biyo wejigaaga bis iskaga dhaq, saabuun weliga Allah wejiga ha iska taabsiinin, wejiga saabuunta way dishaa. Labadaa bis wejiga hadday ku dhaqatidaan ku dheh, kaale iska arag, magaalka kuu shidan, lagaama horeeyo, lambar one aa tahay. Timaha idiin soo haray, timaha aniga gurigeyga run ahaantii aad iyo aad ugu faa'iiday. Waxaan jeclahay waxaa aniga ku faa'iideystay inaan idinkana idiin keeno. Timahaaga haddii ay madoobeen hataa, waxaan ku dhahay madow intay ka dhigaan, tayo u yeelaan, lafta ka dhismaan, gogo-a ay ku joojiyaan, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Tin waxay noqonaysaa halweyn ah oo weyn noqonaysaa oo badan, maasha Allah eh. Haddii ay timahaaga yihiin qafiif, qafiifnimada way ka bixinaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo dee ilma adeerayaalo, ma fahanteen? Marka insha Allah lasoo dhawaado dukaanka wakaasaa Maryan, lagu soo dhawaado, ha laga adeegto, alaabta ha laga gato, ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaahay dhaho, meeshaan idiin fadhiyaa, lambarka shaashada ka muuqdo iga soo waca yaa. Marka waa kaasa insha Allah, qalbi to qalbi idin leeyahay. Timaha gabadhaada haddii ay ka daateen, waxaan ku dhahay dib dambe oogama daadanayan insha Allah, waa ka dhisaysaa. Marka waa kaas ahay, hala soo dhawaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.